Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga aan jecla oo ku xiran channelkayga Fartuun Happy, kusoo dhawaada qalbi furan iyo niyad saafi. Maasha Allah, aad iyo aada ugu faraxsanahay asxaabta badan oo iisoo duceysay, hadday tahay channelka Cabdisalaan iyo hadday tahayba videoga aan saaka soo geliyey iisoo duceysay. In badanna waxay iweydiinayaan waxa i gaaray iyo dhakhtaradda waxay isoo dhahday, iyo inta aanan hadda dhibka igu dhicin ka hor waxay dhakhtaradda isoo dhahday. Dad badanaa rabo inay ogaadaan ama sugaayeen waqtigeeda, anina sugaayo waqtigeeda inay caawa tahay ayaa rajeynayaa. Iyo dad badan oo videoga saaki aa soo geliyay routine-ka oo hubsiina halbaa la siistaa haa la dhahay. Teeda kale, qofka muslimka ee waxaa looga baahan yahay foojignaan badan inuu sameeyo, inuu horta waxaaneeti uu sameynayo, waxaaneeti ma wax qaldanaa ma wax saxanaa. Adina iska soo caytantid ama qoraal a iska soo qortid ama qofka aad wax caay xun dhahdid, waa ceeb, waa xaraam caleeg. Alla adoomadiisa ma dulmiyo. Iso anagoo adoon aan nahni, Ilaahayga na abuuray dhib noolama jeclo. Adigoo marka adoon ina ani i caysid mise hadal xuna ay dhahda, qaladay kugu tahay. Marka Ilaahay xaqahana waafajiyo. Muhiimadda usoo galay waxay tahay, number 1, markaa nase dhakhtaradda isoo dhehaysay aan ma niiga sheekeynin, anoo nii wada videogii ayaa haddana dhibka igu imaada, soo maahan? Marka alxamdulilah, Ilaaha mahadaas iska leh. Mar waliban Ilaaha lagu shukrinaya dhib iyo dheef ah. Dhakhtaradda markii koonase ay dhehaysa waxay ahayd, markaa dhakhtaradda tagay xanuun ma iheynin, wax ma iheynin, laakiin waxaan dareemay culeys oo hoos zaa'id ah, ilmihii inay hoos ii jiidanayaan camal culeys. Sida masalan anaga hadda dad badan soo dhalaa jiro, marka aadi foosha aad ku dhamaato camal oo waa lagu diidayaa inaad suuli gashid ama xamaamka gashid ama jooh gashid, saa u taqaanidbo. Haddaa inaad gashid waa lagu diidaa. Marka ilmaha soo dhawaadaan ee kafka soo galaan camal waa laisku diidaa, soo maahan? Marka ilmihiyaa zaaid culeys ii ahaayeen, dhabarkan wuu i xanuunaya. Dhakhtaradii markaa u tagay, computer isaartay, way i wiisiteysay, waxay ugu dhahday: "Miinkaadaa furan, Fartuun, shaqo badan maa qaabatay, wax culeys maa qaaday?" Anina waa ogeed, guri cusub markaa usoo guuray, maanan nasanin, walacaa markaas ka baxay, hoosha adduunkaa qabanaya. Marka dhakhtaradu waxay ugu dhahday: "2 week naso." Waxay iisoo qortay suboosto. Waxaan iigu sheegaa waxay tahay, gabdhaheena Soomaaliyeed waa jeceshiin wax walba inaa ogaatiin. Dadka xumaatada hadda ii fahmaayo oo hadalaa xun iisoo qoraayo iyo shaqaale maasaan sameysan lahaa ii dhahayaa rabaan inaan ka jaahil bixiyo. Markaa saas igu dhahday, ani ma usii qabanin. Waa taqaaniin, xanuunba hadduu ku haynin oo dhiig kaa soconin, waa qabsanaysaa hooshaa, sax walaala? Beemaa lasku sheegaa, Soomaaliya nahne, inta oo hoosha jecel waaya, inta oo leesiyaasha maka hadlo yani. Marka waxaan dhahay, iyadoo saas i dhahday, shaqaale maa sii keensanay, shaqadeeda qabsanay. Shaqaalada ani shalay bisa ii imaatay, videoga saaka aa arkayseena daawanaysen bisa ii imaatay, maysan ii joogin. Waxaa ii imaan jirtay weegii hal mar, weegii laba mar aa naag ii imaato, dharka bisa ii dhaqi jirtay, way iska bixi jirtay. Cuntadeeda anaa karsan jiray, hoosheeda anaa qabsan jiray. Maalintaa caajisane waxaa ii sameyn jiray xabiibkeyga Maxamed Cabdisalaana ii sameynaya, macaankeyga ii sameynaya, ii caawinaya. Alxamdulilah, waa isku faraxsaneen, happy ahayn. Dhaqdarada nasi idoo idhahdo Cabdisalaan nasi idhahaaya sii diidanay, hoosheeda waa qabsanayay. Marka shalayaa haddana baxay. Shalay markaa baxay waa dhacay, dhicitaankaa dhacay. Marka ilmihii hoose usii degteen zaa'id, spaceka ay joogeen way kasoo durqeen. Marka dhakhtaradu waxay igu dhahday, zaaid ay igu soo qaylisay, horta nafsadeedana leena u qaylisay. Waxay tiri: "Waa ogahay inaa soo nasanin oo nasanin, haddana waa sii socota, haddana waa sii dhacday." Ilmihii marka waxay soo galeen zaaid ay kafka usoo galeen, oo ani xataa hadda markaan soconayo kale maka dhaqaaqi kari. Dabcan waa naqaanaa ilmo kafka soo galay xanuunka ay leeyihiin, simankaa ku xanuunayo. Inta soo dhashay iyo inta xanuun dareentay iyo inta fool oo qabatay ayaa dareemaya. Inta kale aad dareemeynin oo maalaayacni iska caaytamaayana, maalintaa ogaatiin aad dhihi doontiin: "Alla ilahay, qofkas dhibaa haystay, maxaa hadalkaas u dhahay?" Xaqan Ilaahani waafujiye, mar waliba waa dhahayaa. Alxamdulilah. Teeda kale, Ilaaha lagu mahad celinayaa oo maanta anigoo sidaas ah oo weli dhiigna iga soconin oona dhibna i gaarin, Ilaaha lagu mahad celinayaa. Walaalahey Soomaaliyeed dhammaana iisoo duceeyeen, ducadiina Ilaaha iyo aqbalo. Alxamdulilah.
Sadaqada waxaa lawad iyo geeri ayay furataa. Marka ani sadaqadeeda i furatay, alxamdulilah, ilaahana mahadaas iskale. Midda labaad aa u gudbaa waxay tahay, waa nii sheegay soomaan, ani hadda cilada seexa lagu dhahay. Kafkana saa markuu yahay, hadduu inta soo galo sintaa iyo sinta, labada sin laga soconayo bil-aadanka zaa-id way ishanqarayaan, wayna i xanuunayaan, qarac qarac idhaan, lianahu madax cunugiyaa ku jiro. Daas waay. Marka zaa-id ma kaco wallaahi. Jooha markaa aadaa rafaada ku aadaa, markaa istaagayo waa la istaajinaa. Iniga anuu hadlaayo oo afka ka hadlaayo fadhiyaa aragtiin, laakiin inta oo Cabdisalaan oo i caawinayo oo i istaajinayo waxaas dhan ma aragtiin. Marka alxamdulilah calaa nicmat alislaam, ilaaha mahadaas iskale. Horta teeda kale, midda labaad aan ku shukrina islaamka aan nahnay. Nimcooyinka aan heesan waxay kamid tahay islaamka aan nahnay. Hadda masalan oo kale, naagtan ii shaqeysa waxaa dhahdeen shaqaale maxaa u dhahee wuu naagtan horta muslim ma aha, waa gaal kooma tahay. Midda labaad, adiga ma ogid inaa aniga kaamiro ay ogashahay in kale. Caaya soo qore. Horta dad fiican waa jiraan, waxay dhaheen naagta kaamiro ma ogashahay. Dad wanaagsan way ku jiraan, alxamdulilah. Inta xaqa Ilaahay waafajiye ayaa wanaagsan, xaqan Ilaahana waa waafajiye dhammaanteena. Qofaa horta ogoleen asaga buu diidi lahay, shakligiisaa ka dareemi lahaydeen. Qof kaamirada oo ogoleen wuu diidi lahay. Teeda kale, ani iida hadda naagta dadaa xaamilo umaleyn. Horta xaamilo ma aniba xaamilo umaleynaa. Markii koo a qoranayn waa weydiiyey, xaamilo mihii dhahday. Teeda kale, anigo maanta oo xaamilo ah oo haddana bilaheyga soo dhawaadeen aa shaqeynay, aa video niisoo duubaaya, gurigeyga quruxsanay, cid i caynaysa cid waxay dhehaysa malahan. Maanta markaan xanuunsaday oo la weeg nase lee dhahay oo naag i caawisa aan qortay, aa lee soo caynaya. Maxaa liigu soo caaya marka? Ii sheega. Naagta ani maxay ahayd? Ma gumaysanooye, dhulka leef ma dhahooye, bismillahi raxmaani raxiim, ma dilooye, cunto la-aan ma dhigooye, lacagteedii qaadanaysaa. Anaga haddana gurigeena qol ii fadhi waa ani Cabdisalaam bisle waay. Subaxda 1 sac ay soo galaysaa, 1 sac ii bar hadday ku dhamays way baxaysaa. Xilligaa shaqadaada ku dhamaysid baxaa la dhahaa. Waana ujeedin, gurigeena hool ma taalo, wax yaala ma laha, ilmo badan ma yaalo, wax ma yaalo. Iidaa faa-iido nuu qabtaba oo maanta lacag dheeri qaadanayso, hoolna guriga ma taalo, cunto nooma karayso, wax ma noo qabato. Waxaa waaye hadday u badato dharkana waxaa weegi laba maraa la dhaqaa, dhar le u badan. Adi guri Soomaaliyeed dharaa dhib badan. Marka waxaan dhihi lahaa caawa videogan aa usoo duubo waxay tahay, naagta markii koo aan qoranayna, annaga horta marka xagga joogna xataa heera naag maana ahayn. Horena waan igu sheega, ani ahaanteeda naagna ma jecli. Shaqaalaha dhihinaa lagu dhahaa, anigaa arkoosiin 100 shaqaa kasoo qabtay. Hadday cid noqeysa xataa cid waa usoo shaqeeyey. Marka shaqaalnimada meel ha uu gafina, shaqaalnimada waa sharaf, shaxaadka ceeb ee iyo sharmuutanimada. Marka gabdhihiina oo shaxaatamo nimanka tugsada, war shaqeysta, meesha ka kaca. Naagta hadday shaqaysanayso ama qofka hadduu howl qabsanayo, ma ahan inuu qof xun yahay ama oo ceeb yahay. Shaqaalaha dhihin qofka, maxay ahaydeti, waxaa waaye bil aadam ma tihid, bil aadanka fiiri. Naagta maxaa dhulka uu tita ciddaaneeto? Horta ruqmashaa wax ku qabtaan, ruqmashaan wax ku titiraan. Anaga iskoobaa yaala, iskoobahan ani uurka aan leeyaha usoo gatay. Marka u dhiibnayni waxay tiri maba kasaabi dhinac laga maro. Cabdisalaana isku dayo inuu tuso, waxay tiri ma jecli, ani waxaan ka jeclaa dhasta haleesiyo, dhastaan ku titiraahe, istiraashada dhulka lagu titiro. Saas aataa istiraashada gurigeen maba aalin baheer loo soo gaday, nuu kaliftay naagta waa loo soo gaday. Maanta dhulka ku titira kan maya tiri, waxaa rabaa istiraasho, istiraashaa loo doonaa, loo soo gaday ee dhulka ku titirtay. Kooma tahay? Haba ku titirtee, qofkan xaqiisuu qaadanayaa, ani xaq ma ka galooyo. Qofka markaa bili-aadinimadiis ku tumanayo, markaa gaajo dhigo ama aa rafaadiya ama aa silciya aa la dhahaa. Teeda kale waa qaldan tihiin, qofka bili-aadankana qaladkiisa inuu qirto ayaa fiican. Dad badan, hal qof aa arkay bis oo caay iisoo qoray oona igu dhahay subscribe-kan waa kaala laabanaa. Haddaa caaytantid horta caay meel ma iga galaysa. Ani karaamadoo Ilaahay isii weligay waa lahaanayaa, darajadoo Ilaahay isiina waa lahaanayaa, xishmadaa dadka ka kabsadayna waa lahaanayaa. Qofkaas akiid hadduu mar labaad daawado videogeyga iyo hadduuba daawaninba asagay u taalaa. Halkaas subscribe aa la laabatidna, ani wuxuu iisoo kordhinaya ama wuxuu ii siyaadinaya malahan. Soomaali badanaa haystaa oo kaa badan oo i jecel, anna aan jeclaha haystaa. Marka alxamdulilah.
Naagtan lacagay qaadanaysaa, saaxiib, baryo uma jiifto. Sida naagaha shaxaatama camal ma aho oo lugaa inay isdul saartaan oo isdhaqaan oo nimanka shaxaadka baryaan ma aha. Marka dad badan oo shaxaadka qaata ay karoon tahay, ilmaheeda dhididkeed u biilanaysaa, ma fahmino? Shaqana haddii la dhaho, anaga dhanaa soo shaqeynay, dugaamana shaqaale waa kasoo noqonay, ciidana cunto waa usoo koranay. Shaqaalinimada qalad baa u fahansantihiin dadkiina oo gadaal. Haddii cidihiin taajirin yihiin, Allah nii barakeeyo, kow dhaha. Anaga laakiin waa shaqeyn jirna weligeena, alxamdulilah, shaqadana waa naqaanaa. Haddaa naagta shaqaalo dhahone, aniba shaqaalaa laysoo dhihi jira, horena waa nigu dhahay, laakiin animaba dhahoba shaqaalo. Magaceedana weli maana weydiininbo, inkastoo nagu cusub tahay naagta. Marka kaamirana iida way ogoshahay, qof diidan ma ahan, lianahu hadday ogoleenne maba duubi lahaynba, video maniisoo gaari lahayn. Dabcan waa fahmi karti, soomaa? Marka way ogoshahay. Qaladka aa fahansantihiinna joojiya, aflagaadadana joojiya. Marka insha Allah ani walaashiina ahay, weli waxaa isku dayaya inaan ii qanciyo oo video iyo xaaladeeda iyo jabigeyga meesha maraa niila socodsiiyo. Laakiin dadka badan caawina usoo jawaabo waxa igu kalifayna waa waxaas. Mawduuceygan laba mawduuc oo ku saabsanaay, mawduucaas oo yahay in gabdhahane u sheego ana dhib inaa dhib qabino, alxamdulilah aa fiicanahay. Weyga hore nasada lee dhahay iyo hadda nasiinooyinka kale soo qoray inaa ula socodsiiyo. Alxamdulilah, waana fiicnahay, Ilaaha mahadaas iskale. Marka halis xishmeeya, walaalahayga qaaliga aan jeclahay. Commentiyadiin waa xishmeeya, waani jeclahay, si qurux badana u akhristaa ama u daawadaa. Marka insha Allah inta xaqa waafajan, xaqa alaa waafajiya. Dad qaara waxay ku dhahaan ayagoo naagta xumeynaya, adi qof xunkaa dhigaya. War Soomaaliyanan waa isnaqaanaya, lasku gambanin. Ani maanta waa u naxariisanaya, wax badan ma ii qabinoos, nus saac ama waxay ii shaqeynaysaa saacad yar leebo. Alaab badan maa wasaqeynaa, nii casilaan laba koob iyo laba saxanaa wasaqeynaa ee dhaqe iyo roog inta ay xaaqaysaa bis waayaba, iyo suulidaasay dhaqaysaaba, dharkana weegi laba mar. Gurigeena maba shaqo taal, maba taalaba. Naagta shaqaala ixtiraam, Soomaaliya u shaqeyn jira istutusaataa. War anaga ka horaa shaqaysanaya, anoo caloosheeda dheera dirbiyaheyga dhaqanaya, shaqaalana aqoon umali, Soomaaliyana kusoo koroo shaqaalo joogine ya guriga hooyada kor iyo hoos ka sameysanaye. Dadkan hadda Kenya imaado le kamid ahay oo shaqaalada hadda le arkooyahe, caadi haliska dhiga. Markano ya qof waliba wuxuu yahay Ilaahayaa og. Adigaan saan soo qoroosid inaa qof fiican ahayn Ilaaha ku og, inaa qof fiican tahayna Ilaaha ku og. Been maaha taas. Ani inaa qof xun ahay iyo qof fiican ina ahayna Allah subxaana watacaala og. Adi social media bisa iga aragtay, waxa igu soo xadgudubteedna qalad ayay kugu tahay. Marka videoga ma sii dheereynaa, walaalahee, waa jeclahay inta i jecel, inta wanaagsanna waxaan dhahaya wanaaga Ilaahay hanoo sii kordhiyo. Laakiin hubsiinada halbaa la siistaa. Waxaa dembigeenu u badan yahay oo naarta u galeeno oo dembiyaasheena noola qoraa waxay tahay malada iyo beenta aan sheegeyno waaye. Malada ha iska deyno, beentana ha iska deyno, iyo qofka oo wax kaa galin oo adoo hubsanin aa iska caynaysidna waa xaaraam caleyk. Dembiyaasha lagu sheegaya la galaya waa dembiyaal yar yar aa adi fahmeynin. Marka insha Allah, walaalahayga qaali aan jecla, waxaan iiga sii tagaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.